Somaliland way fashilin doontaa dhagaraha dibadda looga soo waariday. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faaladana warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba culays ka saartaa inay xushmayso xuquuqda aadanaha, ummadeedana aanay caburin, maadaama uu dalku yahay mid dimuqraadi ah oo dadku ay gacantooda kusoo doortay dowladooda. Dagaalka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood waxa uu ahaa mid muddo dheer ay soo maleegayeen kooxaha argagixisada oo ku howlanaa sidii ay iskaga horkeeni lahaayeen dowladda Somaliland iyo shacbigeeda Laascaanood. Hase ahaatee, dagaalkaasi waxa uu kusoo dhammaan doonaa hungo iyo niyad jab kooxaha isku soo kaashada ay kala kulmaan ciidamada qaranka Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u sheegtay in fowdo argagixisadu ka wada gobolka Sool uu yahay mid saameyn xun ku yeelan kara mandaqada oo dhan, una baahan in la iska kaashado. Sidoo kale, hay-adda Amnesty International ayaa dhowaan soo saartay warbixin been abuura oo ay ku sheegtay inay Jamhuuriyadda Somaliland dad rayid ah ku bartilmaameysatay Laascaanood, taasi oo ah mid xaqiiqda ka fog oo lagu maran habaabinayo xaqiiqooyinka dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo kooxaha huwan tahay ay dhufays ka dhigteen masaajidadii iyo guryihii dadweynuhu ka baxeen. Sidoo kale, waxaa rayil caamka bulshadu ay taageertay ciidamada qaranka ee lagu soo weeraray fadhiisimadooda, kuwaasi oo lagala kulmay jawaab aan la mahadin. Waxaa looga fadhiyaa garaadada Sool inay usoo laabtaan nabadda iyo wadahadalka oo bulshada dani ugu jirto, maadaama ay dhicisoobeen qalalaasihii ay ka rideen magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, waxa ayaan darraha in dugsiyadii waxbarashada ee carruurta lagaga saaray jahliga in loo adeegsaday meelo tababar lagu baro dhalinyarada hubka iyo walxaha qarxa, taasi oo tusaale cad u ah mustaqbal xumada arrintaasi u leedahay bulshada gobolka Sool oo higsanaysay horumar. Intaas waxaa ku dhan qodobkii nifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.